الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Xisadani waa xisadii 18aad ee kitaabkii Al-Iidaax fii cilmi altasriif. Waxaynu kusoo jirnay baabulmasaadir. Baabulmasaadir waxaynu sheegnay in uu qodobo dhowra ka koobnaan doono. Waxaan soo gaadhnay safxadda 83aad. Yaquulu lmu'alifu xafidahu allahu tacaala: raabican, qodobka afraad ee baabka baabulmasaadiri ka mid ah, almasdaru almiimiyu, waa masdarka miimiga ah, masdar miim lagu bilowday. Malmasdaru lmiimiyu? Masdarka miimiga ah maxaa la yidhaahdaa? Su-aal buu isweydiiyey mu'alifku, wuuna isaga jawaabo. Wuxuu yidhi: huwa, masdarka miimiga ah, masdarun weeye, mabduu'un, lagu bilowday, bimiimin zaa'idatin, miim zaa'ida ah masdarka lagu bilowday baa la yidhaahdaa, kaasoo weliba ligayri lmufaacalati, wasan mufaacala la yidhaahdo oo hadhow faacalo qiyaas u noqon doono aan ahayn. Mufaacala iyadu sidayday wasan u tahay, faacala ay masdarkeeda uu ku yimaado. Marka masdarka miimka lagu bilowday oo aan mufaacalo ahayn, miimtaa zaa'idada ah lagu bilowday ayaa masdar miimi ah la yidhaahdaa. Wayadullu, wuxuuna ku tusinayaa, fi lmacnaa, xagga macnaha wuxuu ku tusinayaa, maa yadullu calayhi almasdaru alcaadiy, masdarka caadiga ah wuxuu ku tusinayey oo xadath mutlaq ah oo zaman aan wadanin ayuu ku tusinayaa. Masdarka caadiga ahna waxaa laga wadaa hayr almiimiy, kamaa fii qowlihi tacaala, ilaahayba siduu u yidhi: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa maxyaaya, yaa lmutakalim baa ku jirta, laakiin maanta waxaa weeye waa maxyaadaas oo xaraf cilo ayaa u dambeeya, waa masdar miimi ah weeye. Wa maxyaaya, noloshayda ayay noqonaysaa. Alxayaa oo kale adoo yidhi ayay la mid tahay, ama xayaatan adiga oo yidhi. Sidoo kale qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman taaba wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Mataaba waa masdar miimi ah oo waxaa weeye uu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi ugu sheegay mataaba. Ayib, kayfa yusaaqu lmasdaru almiimiyu min alficli? Haddaba masdarka miimiga ah sidee looga dhisaa ama looga qaabeeyaa ficilka? Waa su-aal kale iyadana oo darsigeennan uu mu'alifku isweydiiyey. Uu ka jawaabo, wuxuu yidhi: min almacluumi ladayna ana alficla yakunu hulaahiyan wagayra hulaahiy. Sida la yaqaan ama aynu wada ogsoonnahay, ficilku laba qaybood weeye. Ficilku waa laba qaybood, thulaathi iyo hayri thulaathi. Bimacnaa wuxuu ka wadaa, markaynu baabkan masaadirta aynu ku jirnay dhowr jeeroo hore ayaa marka aan awsaanta masaadirta aynu dhisayno waxaan usoo qaybinay ficilka thulaathi iyo hayru thulaathi. Marka haddana halkii ayaynu ka bilaabaynaa buu ku yidhi. Wa yusaaqu lmasdaru lmiimiyu, masdarka miimiga ah waxaa laga siyaaqeeyaa oo laga dhisaa min alficli thulaathiyi, ficilkii thulaathiga ahaa, calaa wasni mafcal, mafcal oo miimtii masdariyadahayd lagu bilowday, caynkana la kordhigay, bifatxi lcayni, caynka oo la kordhigo. Goormaa markaas sidaasi lagu keenayaa oo wasanka mafcala lagu keenayaa? Idaa kaana, marka uu yahay weeye, alficlu, ficilkii, athulaathiyu ee thulaathiga ahaa, mithaalan markuu yahay, markuu mithaal yahay. Mithaalka waa marka uu muctalulfaa'i bilwaawi uu yahay, waa kow. Shardi kalaa daba yaallo, weliba saxiixa alaakhiri uu yahay, saxiixul aakhirkiisana uu aakhirkiisana uu fiyow yahay oo xaraf saxiixa uu yaallo. Mudaaricuhu calaa wasni yafcilu, mudaariciisana uu ku yimaado calaa wasni yafcilu uu ku yimaado. Marka waa facala oo muctalulfaa'i bilwaawi ah, Ayuu ka wadaa oo markaas saxiixul aakhirna ah, waa wacado iyo wajaba iyo wasala iyo kuwaas weeye. Kuwaasi marka iyaga maxaa lagu samayn? Fa yusaaqu calaa wasni mafcil. Mafcil baa markaa lagu keenayaa bikasri lcayni, caynta oo la hoos dhigo. Qaacidadaas haddaan mar kale kuugu celiyo, waxaa weeye ficilka hulaathiga ah labaad u kala qaadaysaa. Wixii facalo oo muctalulfaa'i bilwaawi ah oo yafcilu ku imanaysay, mafcil baad ku keeni. Inta kale laakiin mafcal baad ku keeni oo caynta la kordhigo. Mafcal iyo mafcil waxay ku kala duwan yihiin oo keliya caynta oo midda horena kordhigan, midda dambena ay hoos dhigan tahay. Amhilatu lficli thulaathiyi calaa wasni mafcal. Marka ficilkii thulaathiga ah miithaaladiisii oo markaa mafcal ku imanaya bifatxi alcayni waa sidan. Alficlu thulaathiy wuxuu qaa'imo ayuu ciwaan ooga dhigay. Almasdaru almiimiyina qaa'imo kale ayuu wuxuu oga dhigay cinwaan. Almasdar alcaadiy si wanaagsan buu yeelay mualifku xafidahu llah. Masdarkii caadiga ahaana markaa wuu ku xusuusinayaa ee aada hore usoo baratay. Iyada lafsadeeda waxay kuu noqonaysaa baratig iyo inaad ku tababarato ayay kuu noqonaysaa. Ayib, dakhala maxaad odhan? Waa thulaathi horta, muctalulfaa'i bilwaawina ma aha, wacadoo kale ma aha. Maxaad ku keeni marka? Wuxuu ku soo baray qaacida ah inaad mafcal aad ku keento. Maxaad odhan marka? Madkhalan ayaad odhan. Madkhalan waxaa weeye marka madkhal waa gelitaan weeye. Masdarkii caadiga ahaana dukhuulan buu noqonayaa markaas. Rakiba markaban, rukuuban buu ahaa masdarkii caadiga ahaa. Bada'a mabda'an, mabaadida, almabaadi meesha laga yidhaahdo halkaasay kasoo jeedaa, waa masdar miimi ah. Mabda'an bad'an, sacaa mascan sacyan, wafaa mawfan wafaa'an. Ayuha aalib wa ayatuha aaliba, waxaad ogaanaysaa wasankaa mafcal la yidhaahdo mararka qaar waxaa ku kulma masdarkii miimiga ahaa, darafkii makaan saan u tegi doono, darafkii zamaan ayaa ku kulmi doono. Marka waxaad un ku garanaysaa siyaaqa iyo laqbaha ama qaabka uu jumlada oogu jiro. Madkhalan hadda haddaan idhaahdo oo aan oga jeedo gelitaan, ay dukhuulan aan oga jeedo, waa masdar miimi ah. Haddii aan oga jeedo madkhal, makaanu gelitaanka ama albaabka guriga laga soo galo ama albaabka shay kasta laga galana, waa masdar, waa daraf makaan weeye. Madkhalan haddaan wakhtiga la galo aan u jeedana, daraf wuxuu noqonayaa zamaan, wakhtiga la galo ayuu markaasi noqonayaa. Saddexdaas iyaga waxaa lagu kala gartaa. Waxaad kalood ku dartaa, laakiin waa marka uu yahay ismiga mafcuul marka uu yahayna, waa marka uu caynta ka jiran yahayna mukhtaar iyo iyagana xitaa ismigii mafcuul baa la mid noqda. Oo mukhtaar hadda ismigii mafcuul iyo darafkii makaan iyo darafkii zamaan iyo masdarkii intaba waa isku hay-a weeye. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad siyaaqa iyo macnaha aad ku kala garato. Macnaha maxaan oga jeednaa? Gelitaan iyo meeshii wax laga gelayey iyo waktigii la gelayey iyo kii la gelayey, macaanidu afartaasay u kala baxaysaa. Aan ku celiyay mar kale: gelitaan waa masdar, xilligii la gelayay waa daraf zamaan, meesha laga gelayay waa daraf makaan, kii la gelayeyna waa ism mafcuul. Marka macaanida unbay ku kala duwan yihiin iyo macnahee, xagga hay-ada iyo dhigaalka waa isku mid. Ayib, kaasi alif buu ahaa. Waxaynu intaa uga gudubnay miithaaladii ficilkii thulaathiga ahaa ee calaa wasni mafcal ku imanayay. Ba, amhilatu lficli thulaathiy calaa wasni mafcil, ficilkii thulaathiga ahaa ee wasanka mafcil ku imanayay bikasri lcayni, caynta oo la hoos dhigo. Saddexdii qaa'imo ayuu kuu sameeyey mu'alifku: alficlu thulaathiy, almasdaru almiimiy iyo almasdaru alcaadiyu oo kii aada horay usoo dhigatay ah. Wathaba oo wuu booday ee maxaad odhan? Mawthiban. Wathaba waa facala oo muctalulfaa'i bilwaawi ah, waa baabkii wacado weeye.
Yafcilu bay ku timaadaa. Masdarkii miimiga ahaa miimtiisii meesha keen, maxaad odhan marka? Mawthiban, waxaa weeye boodid weeye. Wathban buu ku ahaan lahaa ee haddii uu yahay masdarkii caadiga ahaa, oo waa faclun maqiisulmucadda, sooma ahayn? Faclun bay ku imaanaysaa. Wacada mawcidan wacdan, waqaca mawqican waqcan, masdarkii caadiga ahaa, wahaluma jaraa. Sarfigii ilaan hadda waad barataye, amhilada unbaad la kala soconaysaa, waadna kala xifdinaysaa, waadna ku celcelinaysaa insha Allah. Mar walba waxaa dardaaran naga ah ee cilmiga waa bitacallum. Xoogay wuxuu u baahan yahay in lagu celceliyo, ee ma aha joornaal mar inta la akhriyey loo macaansaday laga soconayo, aada hadhow sheekh weyn oo mas'aladu arkaba kala gooye aada noqonaysa ma aha. Shayga aad doonayso in aad ka meel gaadho waa lagu celceliyaa, waqti baa lagu bixiyaa, shay walbo agtaada qaali ka ana waa lagu bixiyaa. Waa loo safri jiray, waa ma aragtayay, hurdada ayaa loo nici jiray. Isaga marka aad cimrigaadoo dhan wada siiso ayuu isagana qeyb ka mida uu ku siiyaa. Intaasina waa dhaxtaal aan oga jeedno baraarujin ama inaynu isdhiiri gelinno. Intaa kadib, axibatii fillaah, wuxuu yidhi mu'alifku raxmatullah xafidahullah: wayusaaqu min alficli gayri thulaathiy. Ficilka hayri thulaathiga ah waxaa laga qaabeeyaa, laga siyaaqeeyaa calaa wasni, haa, cafwan, aynu horta xoogay kala dhigdhiganno. Afcaashii waxaan u qaybinay thulaathi iyo hayru thulaathi. Afcaashii thulaathiga ahayd oo aad hadda garanayso waa saddexdii ficil ee mujaradka ahayd, waa facala iyo facila iyo facula. Afcaashaas masdarkeeda miimiga ah calaa wasni mafcal iyo mafcil ayaa lagu keenaa, waana kasoo faraxalanay. Afcaashii hayru thulaathiga ahayd waa rubaacigii oo afar sarood ahaa, waa khumaasigii oo lix sarood ahaa, waa sudaasigii oo ahaa lix, sudaasigii oo lix ahaa. Khumaasigu waa lix sarood isagana, shan sarood waa masiid la siyaadiyo, laba lagu siyaadiyey oo markaa khumaasi noqday, iyo hal rubaaci oo hal lagu siyaadiyo markaa noqday khumaasi. Sartii tafaclala iyo shantii kale markii la isku daro waxay noqonaysaa markaasi, waxay noqonaysaa markaasi, waxay isku noqonayaan afar iyo lix waa 10 iyo lix kale, may, cafwan, khumaasigu waa shan, raalli ahaada, khumaasigu waa shan markaasi, sudaasiguna waa lix, markaa 15kaas ayay isku noqonayaan. Ayib, waa yahay. Hayru thulaathigii marka ayaynu halkan isna ka gelaynaa, masdarkiisi miimiga ah sida loo keenayo. Wuxuu ku yidhi mu'alifku: wayusaaqu min alficli thulaathiyi calaa wasni mudaaricihi. Wasankiisii ama qaab dhismeedkiisii mudaarica ayaad meesha keensanaysa ood halka soo dhiganaysaa. Kow, maxaad ku samayn marka? Maca ibdaali xarfi lmudaaracati, xarfulmudaaracadii baad waxaad u bedelaysaa miiman. Xarafkii xarfulmudaaracada, afartii xaraf ee xuruufulmudaaracada, sooma garanaysaan? Ayaa waxaa booskoodii la dhigayaa miim, miimtaasoo madmuumatan godan. Iyo waxaad kalood samaynaysaa wa fatxi maa qabla alaakhiri, qabla aakhirka oo la kordhigo. Mithlu, tusaale ahaan, amhiladii buu ku siinaya. Intaanan amhilada u gelin aan mar kale kuugu celiyo. Marka aad afcaasha hayru thulaathiga ah ka dhisayso masdarka miimiga ah, ficilkii mudaaric baad meeshan keensan, xarfulmudaaracada booskeediina miim madmuuma ah oo godan ayaad meesha keenaysaa, qabla aakhirkana waad kordhigaysaa, qabla aakhirkana waad kordhigaysaa. Alficlu thulaathiy, almasdaru almiimiy, almasdaru alcaadiy, waa qawaa'imtii saddexda ahayd. Waxaad odhan mathalan karuma, maxaad odhan? Mudaariceedii baad meesha keeni, yukrimu iyo mudaariceedaha soo maha, awalkeedana waa la godi jiray, qabla aakhirkana waa la hoos dhigi jiray. Masdarkii waxaad samaynaysaa miim Baad meesha xarfulmudaaracada dhigi, qabla aakhirka hoos dhiganna waad kor dhigi. Maxaad odhan? Mukraman. Masdarkii caadiga ahayaad soo baratayna ifcaalan buu ku iman jiro, ikraaman waa kii ahaa. Yantaliqu muntalaqan, intilaaqan kii caadiga ahaa. Yusabaqu musabaqan, tasbiiqan waa kii kuwa ahaa, tafciilan oo hor usoo baratay. Yastakfiru mustakfaran, istikfaaran. Yaltaqi multaqan, iltiqaa'an. Marka keliya meeshaas waxaa keliya oo la isku khaldaa qabla aakhirka. Markaad masdarka sheegaysa, qabla aakhirka waa in uu kuu maaragtay kordhigan yahay. Haddii uusan markaasi ku qadarnayn ama uu ka muuqan, sida hadda amtiladan aan sheegnay, ama haddii kale mustaqiiman oo kale uu ku qadarnaan. Mustaqiiman waa la iclaaliyey. Mustaqiiman masdarkii miimiga ahaa oo waxaa weeye meesha xarfulmudaaracada la geeyey miim la geeyey weeye, miimtuna waa godan tahay, mustaqiiman. Laakiin kasra fatxatu maa qabla aakhir hadda meesha kama muuqato, way ku qadaran tahay oo asalkiibaa muxuu ahaa? Mustaqwiman. Mustaqwiman isagoo kuu ah ayaa la yidhi wowdan xarfu cillaha ee xarakada haysata, dhinaceedana uu yahay xaraf saxiixa oo xarakaysan, xarakada ooga qaad wowdii, markaa ya u bedel lilmunaasaba. Ileen kasrana waxay qaraabo yihiin ya-da, damana waxay qaraabo yihiin wowda, aliftuna waxay qaraabo yihiin kordhiga ayay qaraabo yihiin. Ku jiid marka mustaqiiman, markaasna way ku qadaran tahay. Markan hadda intan uu kuu mithaaliyeyna waa fatxadii oo qabla aakhirka si toosa ooga muuqata. Ayuha alaxiba, mualifku wuxuu yidhi mulaaxada, fiiro gaara: waqad tuzaadu, waa la ziyaadiyaa, cala almasdar almiimiyi, masdarkii miimiga ahaa in la ziyaadiyaa la arkaa, taa-un in la ziyaadiyo, marbuutatun, ta'dii ta'gaabta la odhan jiray, fii aakhirihi, aakhirkiisa. Mithlu, tusaale ahaan, maysaratan, manfacatan, maxabatan, mafsadatan, madaratan. Iyadoo saas iyagoo ku yimid baa la arkay, waana qaabkii Carab laga maqlay un. Yacni maysaratan waxaa laga wadaa isaga oo ficilkii qaabkaa ku yimid oo haddana ta'daas la siyaadiyeyna Carab baa sidaa looga maqlay: maysaratan, manfacatan, maxabatan, madaratan iyo mafsadatan intaba. Intaasina waa qeybtii afaraad ee baabkii baabulmasiid. Waxaan uga gudbaynaa qeybta shanaad, waana almasdar asinaaciy, masdarkii la sameeyey ee sinaaciga ahaa. Ma almasdaru asinaaciy? Masdarka sinaaciga ah maxaa la yidhaahdaa? Masdarka sinaaciga ah huwa masdarka horta marar badan baa la qaybiyaa, marna masdar sinaaci ah iyo masdar caadi ah iyo masdar miimi ah, mar masdar mutlaqa iyo mid muqayad ah, mar maaragtay mid saasaa loo qaybiyaa, thulaathi iyo rubaaci mid laga bineeyey. Taqaasiimtan, taqsiimaadka noocaas oo kale ah waa mid ku dhisan hadba waxa aad ka hadlayso. Hadda waxaynu ka hadlaynaa masdar caadi ah iyo masdar dadku iyagu ay sameeyeen oo sinaacihoo la sameeyey. Masdarka sinaaciga ah marka waxaa weeye huwa ismun talxaquhu, ay haleelayso, yaa-u nisbati, ya-dan yaa-u nisbada loo yaqaano, ya-dan yaa-u nisbada loo yaqaano ay haleeshay. Taliiha, ya-da waxaa la xiriirsanaysa taa-un marbuutatun, tagaabna gadaal bay ka raaci. Yaa-u nisbaha masdarkii waa masdar caadi ah, yaa-u nisba iyo ta marbuuta unbaa gadaal ka raaci. Masdarkaasi marka wuxuu noqonayaa masdar sinaaci ah. Maxaa saa loo samaynayaa? Lidalaalati, tusid oo bi haadihi asiiqati alsinaaciyati, siiqadan iyada ah ee sinaaciga ah tusid ay ku tusinayso daraaddeed baana sidaa loo yeelayaa. Calaa macna almasdari, macnihii masdarkana. Mithlu, tusaale ahaan, xurun baa taqaanay oo masdar ah. Xurun baa taqaanay, xuriya ayaa tiri, yaa u nisbo. Marka yaa u nisbada macnaheed waxaa weeye xornimada kii loo aaneeyey weeye, kii loo aaneeyey, loo tiiriyo xornimada ayay noqonaysaa. Qowmun buu ahaa, qowmiyun, kii qowmiga ahaa buu noqonayaa. Caalamun buu ahaa, caalamiyatun, caalamka kii loo aaneeyey ama tii loo aaneeyey. Waaqic Waaqiciya, insaan insaaniya, waxshun waxshiya. Waka marka rububiya saasuu noqonaya. Kulli masdarkaasi sanaaciga ah waa masdarkii caadiga ahaa oo yaa u nisba iyo ta marbuuta oon gadaal laga raaciyey. Su-aashu haddaba, kayfa tufariqu, seed u kala saari, bayna almasdari alsinaaciyi, masdarkii sinaaciga ahaa, iyo walasmaai asmaadii walasmaai asmaadii almunsabati ilayhaa, almunsabati loo aaneeyey, ilayhaa ya-dan yaa u nisbaha la yidhaahdo, allatii taasoo waayahay. Meesha maxaa ku qoran? Xarakada miyay khaldan tahay mase? Walasmaa'i almunsabati ilayha alatii aakhiruhaa alyaau almushadadu, asmaadii caadiga ahayd ee aakhirkeeda ya shidan ay tahay. Yani ismigii waa isim caadi ah, ismigii waa isim caadi ah, aakhirkiisana waxaa ah ya shidan. Ileen ya-dan yaa u nisbaha ana markii masdarka caadigaa loo tiiriyay iyadana way shidnayd. Iyo wataau almarbuutatu. Asmaa marka waxaa jirta inuu mualifku wuxuu rabaa inuu kugu baraarujiyo, asmaa waxaa jirta sideedaba ya shidan iyo ta marbuuta ay u dambeysay, iyaga oo aanan cidna loo tiirinin, cidna masdar sanaacina aan ahayn. Sidee marka kuwaasi iyo masdarka sanaaciga loo kala saari? Wa mima yufariqu baynahumaa, waxyaabaha lagu kala saaro waxaa ka mid ah an yatajarada almasdaru asinaaciyi, masdarkii sinaaciga ahaa, lidalaalati calaa macna almasdar, masdarka sinaaciga ah macnihii masdarka ayuu ku tusinayaa. Ilan masdarka macnuu lahaa, mushtaqaadka kalena macnay lahaayeen, masdarka macnihiisii ayay ku tusinayaan. Tusaalahayna ugu tegi doonaa. Wahuwa fi hada gayru alasmaa'i almansuubati ilayha alatii talxaquhaa yaa nisbati almushadadati. Ya-dan yaa nisbada la yidhaahdaa, ya-dan yaa nisbada la yidhaahdo, asmaada ay gadaal ka galayso ya-daas shidan ee yaa nisbada loo yaqaano kuma tusayso macna almasdar, oo bacdahana taa-un marbuutatun ay tahay. Mithlu, tusaale ahaan, tusaalayaasha ayaynu hadda xoogay seekeen dhexyaacyaacday, tusaalayaashaynu ku fahmaynaa. Almasaa'ilu altijaariyatu, almasaa'ilu altijaariyatu waa sifa hadda. Almasaa'ilu masaa'ishii, altijaariyatu ee tijaarada, masaa-isha tijaarada ka hadlaysa. Waalnahdatu aziraaciyatu waa yahay xarakadii ama kacdoonkii ee beeraha. Waalxarakatu alcilmiyatu, iyadana alcilmiyatu iyo alzaraaciyatu iyo altijaariyatu maanta waa sifa, masdar ma aha, kumaba tusayaan macnihii masdarka ee waxay ku tusinayaan sifa ayay ku tusinayaan. Sifada iyo masdarka waxay ku kala duwan yihiinna haddee waaba wasfi iyo masdar weeye, oo waxay ku tusinayaan sifadan iyada ah. Maya, sifadii haddii ismigii faacil iyo ismigii mafcuul lagama wadee, yacni waxay sifo iyo tilmaan ka yihiin almasaa-ishaas: almasaa'ilu altijaariyatu, alnahta alzaraaciya, alxaraka alcamaliya. Marka masdarkii sanaaciga ahaana masdarkii macnihiisii ayuu isaguna ku tusinayaa. Waa midaas ayay ku kala duwan yihiin. Wuxuu ku yidhi mualifku: lianna hadihi sifaatun walaysat masaadir sanaaciya. Kuwani waa nacti ama waa sifooyin, masaadir sanaaci ahna ma ay aha. Intaasi waxaynu oga gudbaynaa masdarkaasi, masdarkii sanaaciga ahaa oo isagana qodobka shanaad ahaa. Aynu u gudubno qodobka lixaad ee baabkan baabulmasaadir ka mid ah, waa masdaru lmarati iyo wa masdaru lhay-a. Mararkii aynu soo qeybinaynay masdarka ayaa waxaan kusoo darnay inuu mutlaq iyo muqayad uu leeyahay. Mutlaq waxaa weeye kuwii aan soo dhaafnay oo dhan baa mutlaq la yidhaahdaa. Muqayadkana waxaa weeye masdarka ku qaydan ama cadad iyo tiro, ama haddii kale hay-a iyo si ku qaydan ayaa waxaa la yidhahdaa muqayad.
Masdaru lmarati wayusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa ismulmarana waa la yidhaahdaa. Kutubta kale ee suraafta waxaa laga yaabaa inaad ku aragto ismulmara. Marka ismulmara iyo masdarulmara waa isku mid weeye. Maa masdarulmara? Masdarulmara maxaa la yidhaahdaa? Huwa masdarulmaraha yadullu, wuxuu ku tusinayaa calaa wuquuci alxadath, dhacdo dhacday ayuu ku tusinayaa, maratan waaxida, hal mar. Kii hore ma hal marba, ma laba marba, ma saddex marba, mutlaq ba, wax kastuu ku tusinaya. Laakiin kani dhacdadani inay hal mar un dhacday. Masdarka asal ahaan soomaadan kusoo barin inuu ku tusiyo xadath, dhacdo aan wax waqti ah la soconin? Haa, nacam, saasaad kusoo baratay. Marka dhacdadiibaa marna mutlaq ah, marna waa dhacdo hal mar oo keliya ku tusinaysa. Mithlu, tusaale ahaan, likulli jawaadin kabwa, faras kasta wuxuu leeyahay simbirixasho ama hal mar. Si kasta oo u yahay faras qaali ah, mar unbuu simbiririxdaa. Walikulli caalimin hafwa, waa tii ahayd. Marka kabwa, kabwa waa masdaru mara, hal mar weeye, hal yani simbiririxasho waa yahay. Wa yusaaqu, waxaa laga qaabeeyaa masdarkaasi ama laga dhisaa masdarulmarati, masdarulmaraha waxaa laga dhisaa min alficli thulaathiyi, ficilkii thulaathiga ahaa, calaa wasni faclatan, faclatan, kabwa, hafwa, haakada, aklatan, haakada, saasuu noqonaya. Tusaalayaashii qabsa marka. Mithlu alficlu thulaathiy iyo masdarulmara oo kan hadda inaan tusaalayna aan rabno weeye. Ficilkii thulaathiga maxaad odhan? Akaltu lyawma aklatan. Aklatan taa buu u socdaa, faclatan. Laakiin jumlada wuxuu kugu daray cashaan inaad xoogay carabkaada uu ku leelyamo, jumle ahaanna waxaa meesha looga jeedo aada ola socoto. Akaltu lyawma waa jumle iska caadi ah, wax dano haddaan ka leenahayna maleh. Aklatan baan u soconnaa. Aklatan calaa wasni faclatan weeye. Marka daqat isaacatu daqatan, waa hal mar bay saacaddii maaragtay dhawaaqday weeye. Daqatan waa mudacaf asluhaa, markii la kala furfuro daqatan weeye, qaaf reeban iyo qaaf kordhigan iyo ta'dii kale, calaa wasni faclatan. Markaasay wasanka iyo mawsuunka ay iswaafaqayaan. Kadibna qaacidadii baa ku duldureersatay odhanaysay: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lficli udqima axaduhumaa cala alaakhar bishardi sukuuni alwali wa taxaruki athaani. Azuuru sadiiqii, saaxiibkay baan booqanayaa, kula usbuucin zawratan, hal mar booqasho, hal mar usbuuciiba hal mar weeye. Zawratan maanta waa faclatan. Jalastu jalsatan, hal mar baan fadhiistay weeye. Waqaftu waqfatan. Qaala qawlatan, hal eray buu yidhi. Hal mar qofka markuu yidhi oo aada sheegayso, qaala qawlatahu lmashhuura, waa tan la yidhaahdo hal mar, waa erey caan ahaa oo hal mar dhacay weeye. Masdarkaas waxaa la yidhahdaa masdarulmara. Marka ficilka thulaathiga ah laga dhalaaliyana qaabkaasuu ku imanayaa, wasankaa faclatan la yidhaahdo ayuu ku imanayaa. Ayuha alaxiba, waxaan oga gudbaynaa marka afcaashii hayru thulaathiga ahayd. Wa yusaaqu masdarulmara, masdarulmaraha waxaa laga dhisaa min alficli, ficilkii hayri thulaathiyi, aan thulaathiga ahayn, calaa wasni almasdari alcaadiyi, masdarkii caadiga ahaa wasankiisii baad la imanaysaa. Kadibna biziyaadati taa'in marbuutatin fii aakhirihi, ta'gaab baad aakhirka ooga daraysaa, lidalaalati cala almara, si uu kuu tusiyo, lidalaalati cala almara, si uu masdarkani hal mar uu kuu tusiyo oo ugu qeydnaado hal mar ee uusan laba iyo ka badan uusan u noqonin. Amhiladu waxay caddaynaysaa qaradka iyo ujeedada. Alficlu gayru thulaathiy iyo masdaru lmara, jazahu allahu khayran Sheekh Maxamuud, lam yatruk lana majaalan linashrax, wax walba isagaa kala dhigdhigay, khayr Allaha siiyo. Marka amhiladii akhri, kadibna danta uu rabo inuu iyo risaalada uu rabo inuu guto ayaad akhrinaysaa. Maxaad odhan? Kabbara almusallii takbiiran, ninkii musalliga ahaa wuxuu takbiirsaday takbiiran. Buu masdarka caadiga ahaa tafciilan sooma ahayn? Oo waa facala, ficilkii rubaaciga ee facala ahaa tafciil waa kii ku imanayay. Callama tacliiman iyo kabara takbiiran waa kaynu hore usoo barannay. Masdarulmarihi marka maxaad odhan? Takbiiratan, Hal takbiir baad odhanaysaa. Aqfa almariidu, mariidkii kii jiranaabaa soo miyirsaday, iqfaa'an, iqfaa'atan. Hal mar markuu soo miyirsado iqfaa'atan baad dhihi, ta marbuuta un baad gadaal ka gelin. Istakfara arajulu istikfaaran, soo ma ahayn? Istikfaaratan, hal mar buu istikfaarsaday. Intalaqa almusaafiru intilaaqan, intilaaqatan baad odhanaysaa. Mulaaxadooyin gaara ayuu leeyahay, wuxuuna ku yidhi mualifku xafidahu llah: waida kaana almasdaru alasliyu, masdarkii asliga ahaa, waa masdarkii caadiga ahaaye, hadduu yahay makhtuuman mid lagu khatimay bitaa'i ta almarbuutati, ta'dii ta'gaabta la odhan jiray hadduuba ay u dambaysaba. Ilan meeshan calaamadii iyo qaacidadii lagu siinayaa waxay ahayd masdar caadi alla imow, kadibna ta marbuuto ah ku siyaadi, masdarulmara kuu soo baxayaad qaacidadaasaad soo qaadatay, sooma ahayn? Halkan waxaa marka kaa hor iman kara masdarkii caadiga ahaa bayba ta taa-ul marbuuto ah u dambaysaa. Waa wasankii tafcalatan iyo awsaan dhowr ah marka uu yahay muctalul caynka, marka uu yahay sida idaa'atan iyo ayay ahayd, ama haddii kale ta'dii ta'gaabtahayd lasoo ciwad qaatay, istiqaamatan iyo waad garanaysaan duruustii aynu soo sheegnay un ama aynu soo akrinay baa dib ugu noqonaysaa. Masaadirtii ta marbuuta ay u dambaysay see la yeeli? Wuxuu ku yidhi marka haddii masdarka caadiga ah ay ta marbuutaha u dambayso, wudica bikalimati waaxidatin, waaxidatin ayaa lagu siyaadinaya lidalaalati cala almara, yacni si ay u faa'iideyso waxaana inuu hal mar dhacay xadadkani, waaxidatan baa lagu siyaadinaya. Mithlu, tusaale ahaan, adaa'a idaa'atan, idaa'atan waa ficilkii muctalul aakhirka ahaa ee alifta u dambeysay aliftiisa hamsada loo gedin jiray, hamsada markii loo gediyena ta marbuuta a lagu siyaadin jiray. Marka ta'dii marbuutadayda haddayba masdarkii caadigahayd u dambayso, waaxidatan ku kordhi, idaa'atan waaxidatan, asaaba isaabatan waaxidatan, aqaama iqaamatan, waa ifaalatan oo ta marbuuta la ciwad qaatay, sooma ahayn? Inta aliftii cayntii la gooyey, iqaamatan waaxidatan baad odhanaysaa. Istiqaama istiqaamatan waaxidatan, isticaana isticaanatan waaxidatan, raaqaba muraaqabatan muraaqabatan waaxidatan, caamala mucaamalatan waaxidatan. Caamala waa mufaacala, waa sarti faacala ahayd bay qiyaas u tahay. Mucaamalatan waaxidatan, zalzala zalzalatan waaxidatan, waa faclala, ilan daxraja daxrajatan bay ku imanaysay, soo maaha? Daxrajatan waaxidatan, zalzalatan waaxidatan baad odhanaysaa. Halkaana waxaynu uga faraxlanay masdarulmara. Si kasto darsiga nusaaxa u dhaafo, insha Allahu masdarulhay-ana waa ku daraynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Masdarulmara, masdarulhay-a cafwan. Masdarka kale ee masdarulhay-a la yidhaahdo waa qaabka xadadka uu u dhacay wey, qaabka xadadka uu u dhacay. Maa masdarulhay-a? Masdarulhay-a maxaa la yidhaahdaa? Huwa masdarulhay-aha yadullu, wuxuu ku tusinayaa, calaa hay-ati xuduudi alficli, ficilkani qaabka uu u dhacay masdarka ku tusinaya ayaa waxaa la yidhahdaa masdarulhay-a. Xiina wuquucihi, markuu ficilkan dhacay, markuu xadadkan dhacay, qaabkii u dhacay wixii ku tusinaya waxaa la yidhahdaa masdarulhay-a. Mithlu, tusaale ahaan, laa tajlis, ha fadhiisanan, jilsata almutakabiri, mid kibirsan oo sanka taagaya fadhigiisoo kale ha fadhiisanin, jilsata almutakabiri. Marka jilsa ficlatun buu ku imanaya. Wa yusaaqu, waxaa laga siyaaqeeyaa, min alficli thulaathiyi, mar kasta thulaathi iyo hayru thulaathi baa afcaashi loo qaybin. Walidaa markaynu afcaasha soo maraynay waa anagii in badan carabka ku celcelinay, afcaasha ha la sugo, hadhow axkaam fara badan baa ku tacalluqi doonta. Ficilka thulaathigaa markii laga siyaaqaynayo masdarulhay-aha calaa wasni ficlatan, ficlatan ayuu ku imanayaa. Walaysat lahu siiqatun qiyaasiya, siiqa qiyaasi ana ma uu lahaa, min alficli hayri thulaathiya, ficilka hayru thulaathiga isaga waa simaaci un. Walaa yusaaqu, lagamana lama siyaaqeeyo masdarulhay-a, masdarulhay-aha, min alficli hayri thulaathiyi, ficilkii hayru thulaathiga ahaa, waa rubaacigii iyo khumaasigii iyo sudaasigii, ilaa bisamaac, maqal ma ogiye iyo ma ogiye qaab hadda qiyaas ah iyo xeer la raaco ma uu lahaa. Amaa thulaathiga ficlatun buu ku imanaya. Amtiladii qabsan marka: laa tamshi mishyata almukhtaali, kii kibirsanaa Qaab socodkiisaoo kale ha u soconin. Mishyatan wa calaa wasni ficlatan weeye. Laa tandur nidrata alxaa'iri, mid wareersan eegmadiisoo kale waxaa eegin. Nidratan. Laa ta'kul iklata sharihi, kan hunguriga weyn, kan cirta weyn qaabka uu wax u cunoo kale ha u cunin. Iklatan weeye. Nadara lisu nidrata alkhaa'in, ninkii tuugga ahaa ayaa soo dhugtay ama soo fiiriyey ee dadka soo fiiriyey. Fiiradiisana waxay ahayd fiiro yacni khiyaano oo kale, khaa'in fiiradii oo kale ayay ahayd. Nidratan, nidratan waa ficlatan. Acjabanii min alkhatiibi, khatiibka waxaa maanta iga cajabgeliyey wiqfatahu, istaagiisa, qaab istaagiisa iyo hanaankiisa ayaa maanta aada ii cajabgelisay. Waa wiqfatan, ficlatan buu ku imanaya. Mulaaxada, fiiro gaara, iyadaana ku khatimayna insha Allah. Warada fi kutubi lugati, kutubta luqada waxaa kusoo aroortay bacdu masaadir alhay-a, masaadirtan masaadir lhay-a loo yaqaano qaarkeed, min afcaalin gayri thulathiyati, afcaal aan thulaathi ahayn ayay kasoo aroortay oo yacni iska shaad ah. Mithlu, tusaale ahaan, tacamama oo yani tafacala ah. Tacamama oo tacamama waxay ku imanaysaa cimmatan. Ikhtamarat ilmar'atu khimratan, gabadhii baa khimaaratay. Khimratan yani waa ficlatan. Marka ikhtamara waa iftacala, tacamamana waa tafaclala. Marka waxay ku imanaysaa khimratan bay ku imanaysaa. Cimmatun asluhaa cimmatun buu ahaa, calaa wasni ficlatun buu ahaa. Uma udqimat ilmiimu, miimtiibaa waxaa lagu idqaamo, la dhexgeliyey bilmiimi, miimta kale, fa saara bacda alidqaami cimmatan ayuu noqday. Mulaaxadada saddexaad: wa fii bacdi alkutub, kutubta luqada qaarkeed, maa yadullu cala alhay-ati, waxaa ku sugan wax masdarulhay-a ku tusinaya, min gayri thulaathiyi, oo aan thulaathina ahayn, bilidaafati, iyada oo loo idaafaynayo, lagu darayo, bilidaafati aw bilwasfi dheh, idaafo la idaafaynayo ama tilmaan la tilmaamayo. Mithlu, tusaale ahaan, alqa asayaadu ashabakata, ninkii ugaarsadaha ahaa kalluunka dabanayey, ninkii kalluunka dabanayey ama kii ugaarsadaha guud ahaan, shabakadiisii buu tuuray. Ilqaa'a alkhabiiri, nin wax og qaabka uu wax u dabto ayuu u dabtay. Marka ilqaa'a alkhabiiri waa la idaafeeyey, ilqaa'a mudaaf, alkhabiiri mudaaf ilayh. Iltafata altaa'iru, shimbirkii wuxuu fiiriyey, iltifaata almadcuuri, mid argagaxsan, argagaxsan fiiradii oo kale ayuu fiiriyey shimbirkii. Ajaaba ijaabatan sariicatan. Iltifaatata almadcuuri waa la sifeeyey, ijaabatan sariicatanna waa wasfigii weeye. Marka kutubta luqadana masdarulhay-ihi oo qaab idaafo iyo tilmaan ku yimid ayaa kusoo aroortay. Baabkan isagaa kan ugu dambeeya oo masdaru asariix iyo walmasdaru lmu'awal ayaynu ku joojinaynaa insha Allahu, inkastoo uu aadba u yaryahay, laakiin waxaan u malaynayaa darsigii baan la yaraha dheeraaday. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Maxamedin wala ali wasaxbi waslm.